Intaan baabuur inta ka xayirinto culeysyo jiraan aawadiye iyaana soombane, anigoo ka hadalaa guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Shalay iyo daraad iyo geega culeysyo jira aawadiyo iyaa sinikiyan, culeyskaasoo ku mid ah ciidamo isku aruursaday Hirshabeelle kukooye inoo ii degeen meel indhahoyto xirada Beledoogle iyo Birweyne inta indhahoyto inoo ii degeen oona gacanta oodayaan xildhibaano federaal ah, taliyaha xoogga iyo higsho ku socona Shabaab la dagaalamaana. Shabaab Hirshabeelle lisku waaye, deegaanadan Koonfur Galbeed malku raadiyaw meelo dana kale iyo ulajeeda kale ka jiraan. Una Hirshabeelle maku tirsano, una waa inaa stateka Koonfur Galbeed ana Koonfur Galbeedna kafilangna amnishe iyo horumarshe in walba dad liin tilmaamaa muhiim. Isbaarooyinkaas 91-dii ilaa iyo hadda sinay naqnaqadeen. Kheer Allah siiyo markii kooyo madaxweynaheena qaaliga ah mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kadib go'aami lagu qaadadi wadadan wal sifeeyey. Wadadan nin kastoo mootilam lugaalay wadado ina taree wadado nin kasta si nabadgelyo ah yaa ka maraayay. In safar liki dhibaateeyo wadadaas diyaar miin ihin, diyaarna miin nagada doonno. Ma aawiisley ma rabno, ma aawiisley buuna una kumanaan kun ma aawiisley ah shan caleemood aa hortaagana maalin iyo gee in ay rabaan isbaarooyin dhikidaan ku diidne. Shan caleemo haddii ku diidnina Hirshabeelle maku aqbalaan inuu deegaankan umadka dhibaateeyaan. Waayo inta kolley anoo fursadaas ku faa'iidaysideeye madaxweynaha federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kolley go'aamadii aad isku saartay isbaare tiya aan taagayno inuu una fulino. Cid una isbaare ku dhegaysadaana ma jirto. Cid kasta oo may dhahayaan isbaare iska daytana nafsadaana ka hormariyaane weli waayo ina ixtiraamaane sharciga. Xildhibaano federaal markii oo una kafilangna dadkan shanta caas kikooy jidgooyada dhikidaan ummadda inta ka dhibaateeyo aan kafilangna inuu shalay miniila deeri lahayne. Intaas way ku warsugaanay kolley dowladda lina way ku codsadaane dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, culeyskan ummadaan iyo hayan inuu noo qaadaan ama inuu awaamir siisiyaan maamulka degmada Wanlaweyn isku qaadno wal isku filan walweyn ma ah. Tan lamaad waa inta unku mahadnageeye taliyaha daraawiishta an ka horeeyo Alijo iyo militariga ururka 64aad guutada toddobaad sida oo hagar la'aanta ah nin wada shaqeeyoyaan, nin garab taaganyiin har iyo habeen, eedi eeda aan ka mahadsanyiin. Haddana diyaar waayan anaa madaxda sare haddii awaamiir ku halno inuu wadadan furno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anagoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Wanlaweyn, Yuusuf Cali Buule, may taagnaa bartamaha laamiga degmada Wanlaweyn. Siisan aragaasaan gaadiidkan may xayrayaan maalinta saddexaad iyo anta dhoomayaan sababa jira awgeed. Sababaha in xayranaan ma ay taa isbaarooyin lasoo dhiki deegaanada Koonfur Galbeed, isbaarooyinkaasna ay dhikiday dadku kooyi deegaanada Hirshabeelle. Madeerna dowlad goboleed Koonfur Galbeed in oo xeer iyo masaakiin in nagato ama in sheegada ciidan codsad wili madeerna. Deegaankan dadaa degan, ciidan roog, daraawisha ku dhisanta. Haddii dagaal laftaa daraawisha dagaalami karto ma in lagu sheeno Johor iyo wali lamid ah isbaar iyo dhikidan laamiga. Haddii dowladda federaalka iyo ogtan ama dad soo dirsadaan ama xildhibaan ay soo dirsadaan, xildhibaan haddii soo dirsada deegaanka in dirsadee, xildhibaankaas ku jeeda oo Hiiraan ama Hirshabeelle ama Johor meel isu jeeda meel jeysadee duu xildhibaan ay deegaankan xildhibaano liyaan haddii soo diraan iyo dad soo dirayaan xildhibaan mid doodan deegaan doorashadii oo meel kale inay dad sanin diraan ma ah. Dowladda federaalka haddii ogtani xer mala xerada in kuwiin militariga aan kiyaale Baledogle meela dejiyi korte, meela lagu abaabuli kore, meel la dejiyi kore, laakiin lan sii soo diri soo bii laamiga fadheede isbaaro dhikide dadkii oo safareyti ee jidka gooye cid ku aqbalaasan male. Madaxda maamul goboleedka, madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma aqbalaaso, maamulka degmada Wanlaweyn ma aqbalaayaan. Intaas ku dib maylanaa meelas haddii dhibaato ku dhiida ciddii soo dirsatay iyo mas'uuliyaddaas qaadat. Haddaba aan sheegoyban mana ku aqbalaano, mana ku weelaan. Isbaar horaan mamnuuci, isbaaro horaan mamnuucni inaad dib isbaar soo usboonaysiy deegaanada isku usboonaysiy habeenkii xala tahay waay marna ma ku weela.
Geekoo taariikhdeeda 10 bili shanaad 2028, shirkaan jaraa'id wali ka saabsan xaalad amni darro oo hala deristay degmada Wanlaweyn iyo nawaaha agaaradii degmada Wanlaweyn. Dhibaato badan, culays badan amartay oo daruufo badan Hamarti zaid eh ilaa 2016-tii, 2017-dii, 2018-tii dhatiyo manaha dhibaato badan ah ku jartay. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskule. Dowladda Koonfur Galbeed mahadiya le hata geeka manaha nabadgeliye ya taala, dad yee habadlaan, dhibaato laan, isbaar laan ya manaha lankii masaafura ka maraay. Shalay waliha niddarisay ciidamo unan ogayni meel ku kooyan oo tiradii 200 iyo wal jar deeras oo ku kooyan Jowhar. Jowhar wali ku tirsantaa gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka oo Hirshabelle waay. Walaweyn wali ka tirsantaa gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Koonfur Galbeed waay. Ciidamo oo ku kooy masalan gorwedo Maleesiyaad ma wiisle ah leh oo ku kooy meel la raw Jowhar xagmanle ini oo Walweyn kooy oo ma wiisle ah Shabaab hureeyar. Shabaab haddii la hureeyo, ummadda dhan ulayska hay, ummadda dhan dagaalsha induuban, dadka dhan dagaal kula leeyahay Shabaab. Koonfur Galbeed mana Hirshabelle gurmud heeryan ku baahata tabardore hata madeerna meelun baa gaadiidku soo argaasan wali inta inta isbaara oo la dhakadi jiirida kabiirig oo baabuurkii bal ku fadaw $100. Walaasna wali dhamaadena 2018-kii ini oo baabuur safar ay jidku maro isbaaro ku qaada, dadaanka dhamadi, dadaanka dhaawamay, hamiin iyo maalinha lahanjeedi hatana ma ogolaadana ini korkaana la kooy oo isbaaro la kada it walba meeli haddii oo dowladda walin aray maduun waraysani mana ini oo nimankan ku warhayan oo la hadirsaday dowladda xildhibaana dowladda federaalka ummadda mana ka ogin meelun xildhibaanada dowladda federaalka ma ka ogaado koraan mana isbaaro oo Koonfur Galbeed atiye la dhakadaw lamba dad ma ka ogaado kor. Unun ma ogolaadana maamulka Koonfur Galbeed un noosareen ma ogolaadaw isbaaro ini la dhakada oo dad musaafure ini jidka lan surum $100 baabuur ku qaada lan ogolaadaw ma jara. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma ogolaadaw, madaxweynaha Soomaaliyana ma ogol. Haddii olo goone hadirsati walilena manaha ini oo anti dhiiganteedan dhibaatan dhiina dadka lanki hadirsadii meeliga usukushaani kanagsadoy xildhibaan federaal haddii isu manaha dadkun haddii askar eyno mase la hadirsaday mase lagu waraay hataa here iidan ha jarta heradii Baledogle yaa anta ka taala herila karoode, laakiin silan dareero laamili dege mana jida isbaari la qaadade wal maraw male ma jara hadii la roon mana xildhibaanin og hanas wal afnagadaw ma eh. Marka wal in sheegana bulshada oo ka nool deegaanka Walweyn, degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos koyona waageed wali in sheegane ini lagu gaashamada dhibaatada socota id walba manaha lukulaatoy haddii dowladda federaalka lukulata, haddii shacab lukuley, haddii Hirshabelle maamul goboleedka Hirshabelle lukuley atiyo antaba manaha man ogolaadana ini laamigan isbaaro la dhakada oo beese lagu qaadada baabuur safaree socda $100 ini lagu qaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.